Halkani oo ah Hotel Cali Jirde ee magaalada Hargeysa waxaa caawa lagu soo bandhigay madal ballaadhan, taasi oo lagu da'furayay barnaamijka Trans Electronics. Barnaamijkan ayaa waxaa maalgeliyey amaba hirgeliyey shirkadda Trans Private Limited. Madashan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, mudan iyo marti sharaf. Barnaamijkan Trans Electronics ayaa ah mid ay ka adeegan doonaan dadyowga kala duwan ee ku nool geyga Soomaalida iyo caalamka. Madashan ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey Cabdinaasir Cabdilaahi Cali oo ah mulkiilaha shirkadan iyo mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb galay, iyagoo dhammaantoodba ka warbixiyey muhiimadda uu barnaamijkan u yeelan doono Soomaalida iyo caalamkaba.
Trans Private Limited waa company teknolojiyadeed oo la aasaasay sanadkii 2018-kii, kana aasaasmay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Adeegyada teknolojiyadu bixiyaana aada u badan yihiin oo hadda ka shaqeeya wadamo badan, macaamiilna ku leh wadamo kala duwan sida Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya. Mashruuca Trans Electronic waa mashruuc markii uu bilaabmay aanu bilownay assessmentigiisa bishii July ee sanadkii hore ee 2023. Waxaana mashruuca intii uu socday ka shaqeeyay dhalinyaro kor u dhaafaysa 40 dhalinyaro ah. Mashruucani waa mashruuc aan ugu talagalnay inuu noqdo e-commerce-ka ugu ballaaran ee hadda ka jira Geeska Afrika, waana mid u gaara keliya electronics. Maadaama aanu nahay company teknolojiyadeed, waxaa go'aansanay in aanu ku jirno sectorka teknolojiyadda. Waxaana soo kordhiyay applicationkan iyo websiteskan oo ka saacidaya ganacsatada iyo cid kasta oo danaynaysa inay iibsato qalab electronic ah inay u iibsan karto si fudud. Mashruucani istaraatiijiyad ahaan iyo siyaasad ahaan wuxuu shaqo abuur u sameynayaa dhalinyaro kor u dhaafaysa 200 oo dhalinyaro ah ilaa iyo bisha Julaay ee sanadka 2025 reer Somaliland. Ka dal ahaan, mashruucan Somaliland aanu ah waddanka koowaad ka bilaabayno, ahna dalka aan ka soo jeedo, dan weyn baa ugu jirta dhinaca dhaqaalaha, oo mashruuca aan ka furayno wadamadu ka mid yahay Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Kenya, kaasoo uu ka heli doono macaamiil. Hadda uu ku jiro tijaabada, wuxuu helay macaamiil ka timid North America wax ka iibsatay platformka si toosa. Suuqani waa suuq la mid ah suuqyadeenu naqaanay Amazon, Best Buy iyo eBay, laakiin waa suuq Soomaaliyeed. Waa suuq keliya ta iibin doona alaab ah brand new. Dhammaan qalabka yaalla waxay leeyihiin hal sano oo damaanad ah iyo 14 cisho aad ku soo celin karto haddiiba uu dhaco khalad dhaaf ama alaabta lagu keenay ay noqon weydo alaab ku anfacda.
Ugu horreyn waan bogaadinayaa shirkadda Trust Electronic oo xaqiiqatan shirkad ahaan wada shaqayn fiican na dhex martay, aanu wada shaqaynay. Waxaan halkan ka qirayaa inay ahaayeen niman dhalinyara ama yihiin niman dhalinyara howlkara, markay shaqo tahay, markay adeeg tahay iyo marka ay tahay curinba ay leeyihiin. Adeegyada hayaanna si hufan oo wakhtiga wacan ay kugu qabanayaan. Cid kasta oo caawa bartan joogta waxaan ku dhiirigelinayaa inay wada shaqeeyaan oo ay nala soo arkaan, se waxa aan sheegayaa ay u soo taabtaan.
Mr. Cabdinaasir oo runtii ah nin dhallinyaro ah oo intiisa ka weyn oo dadaalay, shaqaabuur sameeyey, ganacsi sameeyey, ku guulaystay, oo weliba aan ku koobnayn baradii uu ku dhashay ama ku koray ee u baxay daafaha dhulka Soomaalidu degto oo dhan. Runtii waxaan leeyahay Naasir, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa dhallinyarada halka fadhida, gaar ahaan Cabdinaasir iyo tiimkiisa sameeye horumarkan laxaad kale ee dalka u soo kordhinaya horumarka iyo maxay ahaytoy dhaqaalaha iyo maxay ahaytoy in ku tallaabsado horumar wanaagsan. Runtiina halbeeg kasta oo dal waxaa lagu cabiraa ama halbeegga laga cabiraa waxa weeye dal walba inta aqoontiisu ay la-eg tahay, dhallinyaradana ku xidhan tahay inay magaranaysaa ay aqoonta kobciyaan oo maxay ahaytoy nolosha bulshada ay kobciyaan oo ay keenaan halabuur dalku ku hormaro.
Barnaamijkan halabuurkiisa ay leedahay dhalinyaro. Waxaan filaya Cabdinaasir un maaha, waa team. Marka teamkaas aad iyo aad baan u bogaadinayaa waxqabadkooda iyo halabuurkooda iyo hankoodaba waan soo dhaweynaynaa.
Arrimaha noocan oo kale aad iyo aad waa arrimaha u baahan in la dhiirigeliyo bulsho ahaan, qaran ahaan, inaynu dhiirigelino dhalinyarteenu inay halabuur la yimaadaan, halabuurkan oo ka jawaabaya baahi.
Caawa sharafay noo tahay ka wasaaradda maalgashiga ahaan inaanu ka soo qayb galno Trust Electronics. Run ahaantii Trust Electronics mas-uuliyiintii halkan ka dhawaajiyey wax badan bay ka hadleen dhalinyarta halabuurkooga ay sameeyeen, weliba xagga teknolojiyadda ah. Halkan laba qodob baan ka odhan anigoo hadalka soo gaabinaya. Marka koowaad, inaan hambalyeeyo oo waxa weeyaan ku dhiirigeliyo dadaalka ay Cabdinaasir iyo tiimkiisu wadaan. Halkaa kolley meel ka sarreysa insha Allah waad gaadhi doontaan. Maanta berbelow fiican bay idiin tahay inaad isku qaadaan suuqa weyn ee baaxadda leh ee ajaanib iyo qof muwaadiniba uu ka faa'iidaysanayo ama uu ka adeeganayo.
Waxa uu Cabdinaasir ii sheegoon aad iyo aad, yacni tan e-commerce-ka ka sii wanaagsan oo aan hore loogu arago xitaa Etoobiya iyo Soomaaliyaba toona aanay lahayn iyo Jabuutiba. Waxaa la yidhaahdaa waa Mastercard Gateway. Marka Visa iyo Mastercard iyo PayPal iyo waxa oo dhan uu kuu saamaxayaa. Marka iminkaan weydiiyaan ku yidhi, sidee baad u heshay? Ma runbaa inuu Visa iyo Mastercard aan aqbalayo online-ka? Way adkayd inaad adigoo waddankaaga joogin, adigoo waddankaaga jooga in aad gasho online oo aad Visa wax ku iibsato. Waxaa ka sii adag inaad sharikad adigoo ah ama dhallinyaradani siday u fakereen ay u soo qaateen in ay isticmaalaan Mastercard Gateway oo ay Khaliijka ka soo qaateen. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Taasaa ka sharaf badan oo kaba sii weyn horumarka ay sameeyeen email.
Waanaan hambalyeynayaa dhammaanba dhallinyarada maanta ee soo bandhigtay barnaamijkan aadka u quruxda badan iyo shirkaddan weyn. Ma odhan karayno shirkad cusub, waayo waxay halkan naga tustay baa wax aada weyn ahaa. Taasaa kaliftay inaynu nano shirkad weyn maanta oo aynu halkan ku daahfurnay. Aad iyo aad baanu bogaadinayaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada, runtii waad dhiirateen, wax badanna waad qabateen, si weyn oo muglena waad u muuqateen. Waan idinku hambalyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.